Kooxda West Ham ayaa ka fikiraysa inay ka baxdo heshiiska daafaca dhexe ee Manchester United Harry Maguire, sababtuna waxa weeye waqtiga dheer ee uu qaadanayo dhamaystirka heshiiskan. Haddii uu dhaqaaqista Maguire laga tago, tababaraha Hammers David Moyes waxa uu xiisihiisa u weecin doonaa daafaca Jarmalka Jonathan Tah oo 27 jir ah iyo daafaca dhexe ee Ivory Coast Odilon Kossounou, kuwaasi oo labaduba ku sugan Bayer Leverkusen. Kooxda Monaco ayaa la filayaa inay la soo laabato dalabkeeda ay ku aadanaa weeraryahanka Arsenal Folarin Balogun, kaasi oo Gunners ay ku qiimeyso lacag gaaraysa 50 milyan oo geni. Kooxaha Crystal Palace iyo Everton ayaa xiiseynaya goolhayaha xulka qaranka England ee u ciyaara kooxda Southampton Alex McCarthy oo 33 jir ah, kadib markii ay burbureen wadahadaladii ay kula jireen Luton. Kooxda Brighton ayaa wadahadal kula jirta oo 15 milyan oo geni ku kacay 29 jirka khadka dhexe ee kooxda Lille Carlos Baleba, waxayna durba heshiis shaqsi ay la gaareen ciyaartoyda iyagoo doonaya inay ku buuxiyaan booska Moises Caicedo uu kaga tegay ee waadi Chelsea. Kooxaha Liverpool, Newcastle United, AC Milan iyo Juventus ayaa ka mid ah kooxaha sidoo kale baadigoobka ugu jira Carlos Baleba. Daafaca kooxda Arsenal Gabriel ayaa ah ciyaaryahankii ugu dambeeyay ee bartilmaameed u ah dhaqaaqida Sacuudi Pro League, inkastoo Gunners ay cadaadis ku saarneen inay iska iibiso 25 jirka reer Brazil. Kooxda Tottenham ayaa u aqoonsatay weeraryahanka reer Nigeria Janti Gift Orban oo 21 jir ah inuu yahay ciyaaryahanka bedeli kara Harry Kane kadib markii uu Bayern Munich u dhaqaaqay. Kooxda Aston Villa ayaa ku dhow inay dhamaystirto heshiis amaah ay kula soo wareegayso xiddiga khadka dhexe ee reer Talyaani Nicolo Zaniolo oo 24 jir ah, kana tirsan Galatasaray oo leh ikhtiyaar ay ku iibsan karaan. Kooxda Newcastle ayaa xiriir cusub la sameyneysa kooxda Arsenal oo ku saabsan sidii ay u heli lahaayeen ciyaaryahanka daafac dambeedka ka ciyaara ee Kieran Tierney, inkastoo qiimaha Gunners ay ku kacayso uu yahay 30 milyan oo geni, taasi oo turunturo ku noqon karto.